Waxa aan ka tegey oo aan raba inaan ku daro, guddiyaal la samayhaa iyo dad la soo dirso iyo wax baa la yidhi. Dadku waa isku dad, deegaankuna waa isku degaan, laakiin xeryaha la soo wada qaato dadku waa deganay oo aan leenahay xeradii hore marka hore nagala dhacay oo aan rabna hadda in dawladdu ay mataqaanaa nagu ogaato aan rabna oo guddiga lala soo saartay leeyahay. Xere dadku islama degana, qolo meelay degan tahay, qolo meeshay degan tahay, qolo kale guddi uma noqon karto. Qolo walba meesha ay degan tahay in lagu tixgelsho, lagu ogaado, lagala macaabiilo ayaa dadkaanu rabaan. Wax kaloo caqabada ma qabaan. Waxaan rabnaa in lagu soo dhoweeyo, lagu tixgelsho, waxaa waaye dawladdu ay ku ogaato haddii loo sharciyeyhaa qaymihii la arka kama bixi kara. Dadka dad danyaro waaye, waa askar, waa ciidanka qaranka, waa dad agoona, waa dad barakacyaala. Waxaan rabnaa dadkaas sida ugu liidata oo mataqaanaahay loogu wax qaban karo in wax loogu qabto oo aan laga dhigin dhulalka mataqaanahay ama qaymaha sayidka iyo waxyaabaha mataqaanahay alaabta igu dartaa ah iyo bararida in aan lala soo aadin. Dadka la soo aadaho hadda kor isku dayan waxaan leeyahay how laabanina, fikrada noocaasa ka jooga. Annagu wayna naqaanaa ceelalaad ku leedihiin Dayniile, gaadiidkiinaa ka shaqeeya, shirkada kabinaad ku leedihiin. Ma rab dukaan, ma rabna inaan annagu dadka kala saar saarno. Dadka haddaad kala saartiin waa la kala saaraa, laakiin annagu cid kaloon cabasho ka nahay ama duulaan ku nahay ama aan la safarnayo ama siyaasad kalaba ma jirto. Reer Daynilena waxaan ka rabaa danaha kooda inay aqoonsadaanoo oo aan dad kale ku rati kacsan, siyaasi kale aysa mataqaanaay oo si awr ku xiriirsan. Waxa ay u diriraayeen waxay aheeday in mataqaanaa caqabadooda laga soo jawaabo, waan laga soo jawaabay. Wax dhimana waa la dhamaystiri doonaa. Haddii la dhamaystiri diido oo ballankii looga baxana, ballan laga baxa, ballan laga baxuu leeyahay, isma bedelin. Gayl caagadmo iyo dowladda laaluusho iyo waxbaa imaan doona, waa ogahay. Cid ilaaluushtay ma jirto. Danta dadka iyo dalka aan u qaaday waxaa waaye kuwa ila jooga waa ila qaadeen. Waxaan rabaa inaad ku qanciin inuu deeqdo dantiinna waaye. Waxaan ka shaqeyhayno nagala shaqeeya oo yaan dad kaloo adeegsanaa la soo dhex gelin. Dad lacaga soo qaatay oo aan dayn la deganayn, laakiin dadka degan la dhashay ama u dhashay oo la soo diraa jira, waa ognahay. Dadka noocaas yaysa xumaan inin gelinin, barnaambax been inin cilaaminin, waxaadan qaban inin gelinin. Siyaasi inu warqaba markaad dhimayseen oo meydkiinu laamiga yille oo aan hal mar hayn oo laba hayn, siyaasi inta inin yimiday mataqaanahay inin tacsiyey ma uusan jirin. Mid inta inin yimiday inala barnabaxay ma uusan jirin. Mid haddii lina xabeeyahay xabad inin ridaa ma uusan jirin. Siyaasiga ina danayhaa ama musharaxa ina danayhaa ama mucaaradka ina danayhaa, markii aad wax kale hadday waayeen maalin dhood markii lina xabadeyahay maxay u imaan waayeen oo idin soo garab istaagi waayeen? Yaan laydinku rati kacsanin, yaan laydinku rati kacsanin. Dantiinnu waa in adinka degaankiin aad degan tihiin layniin nabadgeliyo. Waxayna qabtaa haddii la sharciyaha laydinkugu sharciyeeyo. Wixii aan idin qabanna dowladda waaba ka hadalnay, waana naga ballan qaaday. Sida ay nooga ballan qaadan ugu sugaynaa. Haddii ay ayadu nagu soo laaba diidana, deegaanka annugu kama guurin, waa joognaa. Waxaa waaye mataqaanaa dhagaxaan la joognaa, barnaamijaan la joognaa, waa ina garabkiina taagana. Mana ina ka tegi doono, mana ina kaga bixi doono, mana gedmi doono. Anagu ina gedmi mayno, ma gedmayno. Laaluus ina ku qaada mayno, darajo ina ku qaada mayno, dhaqaale ina ku qaada mayno. Dadka annagu ayagaan ka dhalannay, xoolana la siiyey, darajana la siiyana meel aan ku qaadano arki mayno haddaan ina ka tagno amaan laaluus qaadano. Waxaan rabnaa inaan ina deeqno, nagu raacdiin wixii caqabad ka ah, caqabad ina ku ah, caqabad nagu ah. Laakiin dad dan leeya oo aan inla deganayn, oo aan buushashka ina kula jirin, oo aan jingadaha ina kula jirin, oo laydin soo diray, yaysa inan adeegsanin. Waana ina salaama. Asalamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.